Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO oo u yimid indha-indhaynta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan ogaanshaha waxyaabaha ka fulay mashaariicda loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortegidda xanuunka COVID-19. Wafdigan oo uu hogaaminaya Doctor Asmus Hemrich, agaasimaha cudurrada aan la isu gudbin iyo caafimaadka dhimirka hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Qaahira, ayaa ugu horeyn kormeeray cisbitalka Xanaano oo ka mid ah xarumaha bixiya adeegyada ugu badan ee caafimaadka magaalada Dhuusamareeb, waxayna si gaara maamulka cisbitalka su-aalo uga weydiiyeen cisbitalkan adeegyada laga sameeyey tan iyo markii WHO ka jawaabtay baahiyaha ka jira xaruntan. Kormeerkan oo ay ku weheliyeen wafdiga WHO xubno ka socda wasaaradda caafimaadka federaalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed ayay si gaara uga indha-indheeyeen qeybaha cisbitalka ee laga hirgeliyey mashruuca solar systemka, kaasi oo bukaano badan ka caawiyey inay helaan oxygen ku filan, islamarkaana suurageliyey in adeegyada cisbitalku bixiyo noqdaan kuwo joogto ah. Mas-uuliyiinta WHO oo ugu dambeyn la geeyey xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo madaxda xafiisyada wasaaradda oo goobta kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan guulaha laga gaaray maareynta xanuunka COVID-19 iyo gaabisyada jira oo wasaaraddu ka dalbatay WHO inay ka jawaabto dalabadyadii hore loogu gudbiyey. Madaxda WHO oo intii kulankan uu socday ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa tilmaamay in ujeedka safarkoodan uu yahay qiimeynta howlaha socda iyo ka jawaabidda dhammaanba gaabisyada jira ee u baahan la iskaga kaashada dhammaantood, iyagoo si gaar ah u bogaadiyey hanaanka wacyigelinta iyo heerka qaadashada tallaalka COVID-19 ee Galmudug oo ay xuseen in juhdiga lagu bixiyey yahay mid muuqda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.